Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadkana daawanaya oo meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararka xilligan ugu doorka roon telefishinka Somali Cable oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaara qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay garab istaagaan dowladda cusub ee Soomaaliya iyo dadkay abaaruhu saameeyeen. Culimada gurmadka abaaraha Puntland ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay gacan ka geystaan abaaraha ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo xubno wasiire ah ayaa waxay ku sugan yihiin wadamada dibadda ay ku joogaan dalxiis, iyadoo abaaro ay ka jiraan guud ahaan Somaliland. Markab afduub loogu haystay maalmihii ugu dambeeyey xeebta Caluula ee gobolka Bari ayaa si shuruud la-aana loo sii daayey. Afar qofood ayaa waxay deegaanka Shilin Weyne ee hoostaga magaalada Cadaado ay ugu geeriyoodeen gaajo iyo haraad. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.